Wax lala yaabay waxaa dad saqmi ku dhacay oo hurda. Gobolka Gaalkacyo Qorqor ragbu oo wuxuu u xil saartay canshuurtii dhaqaalaha ka aruuriya bishii $150,000 baa ka xaroota. Qorqor bay jeebkiisa gashaa. Xamar baa hoteelada iyo baruufyada iyo baabuurta cacad iyo waxaan ku iri waa lacagtii saacad oo Gaalkacyo canshuurtii dakhligii ka xaroonayay kastanka iyo ganacsatada lacala canshuuro Muqdisho aadaa lacagtaasi. Qorqor baa qaata, rag baa u shaqaynaya Qorqor u geeya. Caawana baabuurtii saacad oo indhaqaris difaaca ku jirta caawa iyo kuwa Gaalkacyo yaalla wax lagu sameeya aan la arag, shidaalna male, rasaasna male, baabuurna laguma sameeyo. Colkiina caawa Wisilna waa kor degan yihiin, Qaydarna waa kor degan yihiin, waddadii Hobyoodna waa go'aysaa. Ruqodha iyo xeradaa marka caaway macna darrada caaway wiilashii Sacad boorka ay la jiifaan iyo mushaar male, gaari samaysan male, shidaal male, rasaas male, midda labaad talana male, wax iska dhicinna male. Wisilna la kor degan yahay, Qaydarna la kor degan yahay. Waa wax saqmi ah oo nagu fariistay, waxbaa nagu degay, tawfiiq darro iyo talo xumaan ahan. Nimankaas aan wax ku darsanay noogama horreyn. Calankeenii magaceena Gaalkacyo intaan ka soo rarnay baa niman soo dhex dhignay, niman aan dabka kala qaadin oo Cayr iyo Saleebaan aysan dabka kala qaadin. Ya waa kuwa dadka iskugu dhow. Iska daa Dir iyo nimankaas Mareexaan iyo nimankaa kaleeto Shabaabka saaxiibka la ah, iska badaaba oo dhinacaas Galgaduudka degan bariga oo Duduble iyo Wacaysle iyo Mursade iyo Saruur iyo nimankaa iska badaa, gacan bay ku jiraan. Annagii baaba marka la mid noqono oo gacan galnayba in canshuurteena Muqdisho ay gasho, baruufya lagu wato iyo baabuur caad iyo hoteelo oo naaga lagu arooso, annagiina aan noqono dabtuug. Wallaahi Daahiro, waa wax lala yaabay, waa wax laga yayaxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beesha Sacad Habargidir way xaqiiqsatay cadaawadda Axmed Qoorqoor oo u qaba Sacad Cayr, laakiin inay xaqiiqsadeen kale ma oga weli. Nin odaya oo jooga Muqdisho ayaa wuxuu iisoo duuba cod. Codkaas ayaan rabaa ninkaas Sacad inaan dhegeystaan. Qof kastoo Habargidira ama Sacada ama Hawiyaha ama Soomaaliya waxay xaqiiqsanaysaa Axmed Qoorqoor iyo Sacad halkay kala marayaan, iyo Sacad say u ogaadeen Axmed Qoorqoor inuu ujeedadiisa tahay in dhul Sacad la qabsado, inuusan dan kala ahayn khiyaanadiisa. Waxaasi oo dhan ayaad halkan ka arkaysaan. Marka codkan ila dhegeysta.
Waxaan kuu soo wacayaa horta adoo iga raalliya. Caawa waxaan rabnay inaan falaqayno annagoo Sacda oo waddankeena hadda Shabaab uu soo qabsaday badanaa ilaa Wisil, bal maamulka waxna la yidhaha Galmudug oo dhowr iyo tobanka beelood oo 100-ka kilomitir oo isku weerkaa degan aan wax ku darsaday, anoo magacaygii Galmudug iyo calankiiba Gaalkacyo kala soo guuray aan wax ku darsaday, wax danoo iigu jira baan rabnay horta inaan falaqayno caawa. Ceebna iguma ahan inaan Gaalkacyo ola laabto calankayga iyo magacayga Galmudug Gaalkacyo intaan la tago, oo wixii aan ku darsaday shalay aan kala laabto Gaalkacyo aan la tago, wiilasha yaroo ciidanka ah oo Dhuusamareeb joogana kala tago buluuska oo calankayga Galinsoor iyo Gaalkacyo ka taagto iyo Hobyo, colka inaan iska difaaco, isku tashado, geelayga iyo arigayga intaa gato iyo ganacsatadeena iyo jaaliyadaha dabadda ah intaan la kaashano colka aan iska difaacno. Caawi Wisili degay dadkii aan wax ku darsado tolka aamoodna ay noogu fiirsanayaan. Ninkii ay yidhaahdeen waa madaxweynena uu lafaysanahayo meesha la yidhaahdo Muqdisho, Qorqorna uu iska ag lafaysanayo iyo Cabdi Qaybdiid jagana anigu la yiri wasiirka amniga wuxuu yahay Fiqi. Fiqina haddii ay tahay mid xun oo maamul xun oo Muqdisho ka jiro federaala iyo mid Galmudug hadday tahayna, faylaha ay ku dhegeen oo ay cuuryaamiyeen oo meeshii ku waashay.
Inaad ero macaana wax danoo horta iigu jira caawa ma garanayo. Taas caawa mooshin baan ka wadaa haddaan garab iyo tolba u helayo. Wiilasha Sacadoo indha qaris jooga, shidaalna aan hayn, rasaasna aan hayn, gaari samaysanna aan hayn, oo caawa ay noqotay ganacsatadii iyo dadkii intay isku dhawaaqaan Gaalkacyo inay yidhahdaan war baabuurta haleysan aan samaysano, caawa tooniyo gaari geerishi ay ku jiraan. Wax aan la yaabnay baan aragnay. Maamulka waa ku siranay, madaxweyne kumaan nahayn, ku-xigeen maan nahayn, caasimad maan nahayn, guddoomiye baarlamaan maan nahayn, kaaga sheekaymayo. Wiilkii xumaadoo Muqdisho laga kabtuuroo la yidhi wasiir amni baa tahana, iyagaa curyaamiyey. Annaguna marka inaan isqanino, maaragtay, iscayno, Xaaf baa lagu dhegnaado lalahaa Ilaahu kana dhaafiyo Qorqooroo ehlu jannaa baa noo yimid. Meeshuu Galmudug iyo Habargidir kala dhigana waa aragnaa caaway. Marka anugu maamulka xuno Galmudugoo aan wax ku
Haye Jaala Sacad, Jaala Sacad, maxaa kuu baxay? Axmed Qoorqoor Sacad iyo Cayr dhulkooda in la qabsado oy Shabaab qabsadaan waa ka go'aan. Axmed Macalin Fiqi waa ey waalan oo waxba aan ogeyn.
Ninbaa marka wuu iga go'ay. Ninbaa hadda kahor gabyo wuxuu yidhi haddaabuu qal dheer yahay buu yidhi, meel rag qaab ku suubsaday, haddaabuu aqaaqamahayaa reero neef qalay, haddaabuu intuu fiix shuufeedan yahay meel. Taas waxaan ka wadaa rag magaca nala sheegta oo Qorqor iyo Farmaajo iska aglafaysanaya. Waddankiina cadow baa qabsaday, col baa meel kasta galay, saraakiil waa nala ka laayay, waa mishii laga dambeeyey ahay wixii Gaalkacyo lagu laayay oo mid midkii laba labada loo dilahayay. Waddankiina waa nala ka qabsaday, canshuurna nooma fiyooba, canshuur noo baaqanaysa oo gaadiid noo gelaysa ama ciidan iyo mushaarkood noo gelaysa ama baabuur samayskood iyo shidaal iyo rasaas iyo col iska dhicin iyo midna male. Yaa ninaan talin jirin baa leeyahay hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa iska taga. Dad xun oo shulqyo ah oo qashina baa wax loo dhiibay oo caloosh u shaqaystayaal oo calooshaaweyn ah. Marka nimayow fadhiga aan ka kacno. Nin dharbaaxyo ceebee dugsaday dhaqayadeeda maal buu yahay, haddaa dhimatay geeridu marbay nolosha dhaantaa. War magaceenna meel daran buu ka baxo, qashimaystayaal iyo niman iska lafaysanahay. Yaa baa Ilaahay dadkii gorodda u gelshay. Qon haddii wuxuu yahay halaag lala damciyo qoomamiya gaajo afar jeeble qaylinaya qorta loo gelin. War waxa noocaas oo qashinkaa iska qabana aan isxoraynana. Anigu waxaan deganayay ilaa 500 oo kilomitir. Tulnimo iyo garab iyo waxaan rabay nadaab isku darso oo awood qaybsiyo. Galmudug baan wax ku darsaday, wax aan dabandaabi ahayna kalama kulmin. Saasoo ay tahay baa col laygu soo hogaamiyey, ceebna faraha la ii geliyey oo laleeyahay maamulkii Galmudug baa Farmaajo ag lafaysanaya iyo kuwo xunoo xildhibaanaahoo magac Galmudug iigu jiro kabaqaadka daba noqday ninkii la odhan jiray Farmaajo Qorqoor oo hadduu col i qabsaday iyo haddii kaleba aan kala jeclayn oo ag lafaysanaya Farmaajo. Col baa waddanka aan ka soo jeedo ah xukumay haysta oo garab hala isiiyana aan lahayn, tulnimana garab aan igu siinayn. Haddii marka awrteeda aan rarto ama Puntland waxaan ku darsado ama gooni au istaagay oo waddankayga isku weer 600 oo kilomitir aan difaacdo, qashinka Galmudug iyo waxyaalaha ay wadaanna aan ka dhex baxo, kuma ceebaysnin. Niman dheerdheer oo suldaan isku sheegaya iyo kuwa calolcalolo buranoo leh xildhibaanaana weeye waxa kabaqaadka iyo qashimaqaadka noqday. Bal magaxxumo iyo dad qashin oo la iisoo xulay wax aan ahayn oo laleeyahay xildhibaanada inay matalaan iyo faragelin iyo waxaan ku wax aan ahayn oo iga siyaaday male. Adduunku dad qofka bini aadanka wuu xisaabtamaa. Meeshan waxbaan isku darsanay, maxaa danoo iigu jira, maxaan ku haystaa? Waxba kuma haysto. Col baa i qabsaday, waa laygu fiirsaday, saraakiish baa Gaalkacyo la iga dhameeyey, balaada laysoo hoosgeliyo weye, waa col. Waddankii Shabaab baa soo qabsaday, Qorqor iyo jufadiisii waa la heshiiyeen sida ii muuqata. Laakiin anoo Sacada waddankii Shabaab baa soo qabsaday, laba urur baa caawa wasiilka hor degan, waa laygu fiirsanaya. Waxaan soo dhaweynayaa Dadka ganacsatada iyo tolkaa isku tashado caawa 10-ka gaari gerishada ay ku jiraan oo Gaalkacyo lagu samaynayo, intii kalena indhaqaris bay joogtaado, waa gacan ku gambad. Bal danta caawa iigu jirta marka nimankii aan wax ku darsaday maxay tahay? Wax aan ku hayo oo ximina oo magaca oo garaba oo tullimaa midna male, inaba hal akaatee dan iguma jirta. Marka waxa Qoorqoor walaaqahayo, Qoorqoor oo caro Ilaahay ku dhacday oo Farmaajo ag lafaysanaya, wax haddana oo iigu jira male. Nin dharbaaxyo ceebee dugsaday biyo dhaqayadeed maaliya, haddaa dhimatay geeridu marbay nolosha dhaantaa. Inaan marka isku tashanno oo magacii aan lahayn Sacad haddaan nahay iyo muunadeenna aan soo celinno oo dadkan qashinka aan ka dhex baxno, ilaa nadaab la helayo kuma ceebaysnin inaan ka dhex baxno, cadowgan iska difaaco. Ganacsato, kuwa geel la jooga, kuwa baabuur wata, jaaliyado dabadda, inaan isku tashano halka u baxno. Inaad iro kuma ceebaysnin. Inteenna dhiigga Sacad ku jirana aan tashanno, ay soo wacno.
Waska waash xagga kuwaan dowladda fiidiyo xuma inta ka duubeen waxay leeyihiin ku cabsiinayaan kuwa Farmaajo kooxdooda. Xaggaas Majeerteenka xoogaa yaroo balaqsiyo ka qaataa, nimaan qabiilnimo aaminsanayn. Waa ninka maanta xishood darridiisa Axmed Qoorqooraan wasiir u ah meel la taagan. Sacad intuu tashto dhulkiisa inuu difaacdo oo Axmed Qoorqoor ka difaacdo, iyo inaan Galmudug dhisanno oo annagaa Galmudug lahayn, Axmed ma lahayne, aan maamul laada Galmudug si fiican dhidibada ugu taagno ayaa la iska rabaa. Siduu ninkan ku taliyo odaga ah ee ila soo hadlaya codka iisoo duubay ayaa Sacadow dhaba. Haddii damiir iyo dadnimo uu jiro intaa laga dhabaysiiyo, haddii uusan damiir jirinna hadda waa arkaynaa. Laakiin aniga waxaa weeye Axmed Qoorqoor waa cadow. Golaha deegaanka Hobyo kasoo horjeedaan la dhiso. Sacad dhulkiisa in Shabaab qabsadaan rabaa, isagana Shabaab uu kula jiraa, beeco heshiisuu leeyahay. In ceyrka ay ka qabsadaan rabaa, inuu boorso isaga watou rabaa, inuu Dhuusamareeb ka guro cadaadeguu rabaa. Waxaasoo dhan buu Axmed Qoorqoor rabaa. Haddaa caqli leedahay tasho, dada tasho. Magacan Galmudug adaa iskale, xoolahaagaa ku baxay, adaa intaa soo gaarsiisay ciidanka adiga wey Daraawiishta la sheegayaa. Galmudugtaada dhiso oo shaqayso Sacado. Axmed Qoorqoor inuu cadow yahay waa xaqiiqsatay. Shabaab baa kusoo weeraraya, isagaa ka shaqaynaya, meel kale ha ka raadinin. Baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badan in la helna aan doonahayn daa'ina ebadkeed weeye. Axmed iyo Sacad waa isbarteen. Ninkaas odaga hadalkiisa qaata, ha biqlayso.